Kaasaa loo fadhiyo, shirdacoodyaa soconayey, dhowr habeen lama seexan. Shirarkaasaa loo fadhiyo, shirdacoodyaa soconayey. Nimankaasi go'aankaa ay maanta gaadheen waa loo diray, waana soo go'aamiyeen, waana ku mahadsan yihin. Waxaan soo qaadanayaa anigu hadalka had iyo jeeraale waxaan jeclay inaan mucdiisa ku daadego. Kaah cidda dhibsanaysa in ay noqoto xisbi, waxbaa la dhaxlay. Waddani waxaa la siiyey madaxweynaha iyo in lala soo saaro. Kaahna si aanay meel kale ugu biirin oo aanay fikradaheenna iyo midnimadeenna u jebinin oo aanay meel kaloo aynaan diyaar u ahayn ugu dhaqaaqin, madaxweynahana ay noola dhisaan, iyagana ururnimadooda in la soo saaraa la siiyey. Haddaa ka didaysaan iyo haddaa oggolaanaysaanba, ninka loo dhisayo xisbigiisii, dowladdiisii loo dhisayo, ee madaxweynenimadiisii loo dhisayo, ee halkaa la keenayo, ururnimada aanu u oggolaannay si ay u dhacdo Kaah in ay noo u fuliso hawshaa, ninka diidani isagaa khaldan. Nin baanu u danaynayaa inay isbeddel dhaco dooni maayo, oo in arrin dhaqaaqo dooni maayo, inay hawshaas socotona dooni maayo. Hawshaa waxaa loo eegay Habar Jeclo midnimadeennu inaanay kala tegin. Ina Biixina inuu waddanka ka tagaa loogu talagalay. Ninka ina Cabdiraxmaan Cirro yimaadana waa loogu talagalay. Ina Xaashi inuu ku noqdo xisbina waa loogu talagalay. Xisbiga UCID buu noqonayaa, muxuu ku yeelayaa?